Wallahi anigaa idin dhaartay, haddaan Axmed Garaad ahaan lahaa TikTok inaanan ka hadleen. Xaaraan caleeg, gabadhaydu guur ma leh. Reerka keliya waxa weeye Soomaaliya Buuhoodle ka dega oo haafa haaf bay degaan Buuhoodle. Marka la kala baro, 40% waa Etoobiyaan, 30% waa Soomaaliya. 30-kaas maxay ku degaan mataqaanaa? 25 qabiil oo Axmed Garaadi ku degaan. 25 qabiil kuma dhacaan inay Qorilugud ku noqdaan, kuma dhacaan inay Caynabo ku noqdaan, kuma dhacaan inay deegaankoodii aadaan. Way baqayaan, baqdin baa haysa. Ay soo qabsana walaal, meesha jooga baqdin baa haysa. Buuhoodlaa la jooga, waa la gabyaya: hobayaalaye, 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 hobayaalaye. Wax kaa celisade, hobayaalaye, wax kaa celiso. Shan, wallaahi bilaahi tallaahi, Buuhoodle waxay u jirtaa Qorilugud, waxay u jirtaa 5 kilomitr. Marka laga soo baxo Qorilugud, Buuhoodlaa la gelaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuma dhacaan inay inta Qorilugud tagaan cagacagaf geliyaan. Hadda nimanka jaasad dharkayso cagacagaf may gelin iyagu. Kuma dhacaan maalinta dagaalku dhacay Axmed Garaad inta cagacagaf soo qaadaan inay Buuhoodle Qorilugud geliyaan. Kuma dhacaan, wallahi inaysan ku dhicin. Way baqayaan, Isaaq bay ka baqayaan. Nimankii hadde Jaacsiyaad Buqdharkayn masaajid iyo guri ku yaala intay cagacagaf qaateen bay geliyeen oo macal masaajidkii dileen oo wixiiba cagacagaf saa u mariyeen. Bal Axmed Garaad waa kuwan annaga meesha TikTok nooga qaylqaylinayee. Qorilugud 71-kii baa laga qaaday. Dowladdii Siyaad Baraa jirtay, waa 71-kii iyadoo laga sheekeynaya daaraya caawa. 71-kii baa laga qaaday, waa shalay. Waa qofkii dhashay 40 jir, 45 jir wey. Kuma dhacaan inta soo qaadan inay Qorilugud annagaa le cagacagaf inay geliyaan. Waana Buuhoodle kaabigeeda. Maalin walba inta Qorilugud laga soo duulaa, Buuhoodle korkeeda lagu dilaa. Kuma dhacaan intay qaadaan inay qori, way baqayaan. Adduunka qabiilka Axmed Garaad wax la yidhaha wax ka fulaysan male. Waryaa, annaga Ceergaabaanu degano, Isaaq iyo Habar Jeclba saa uga buxo. Hal tuulo kamaanu qaxin, hal tuulo Isaaq nagama haystaan. Iyagoo karoorada oo halkan saaran oo kaashaanbuurtii Kenya la moodayo oo hudhaydhkii la moodayo oo Axmed Garaada oo halkan saaran bay waxay ka baqayaan inay Caynaba cagacagaf geliyaan. Way ka cabsanayaan inay Caynaba cagacagaf inay geliyaan, bahashii cagacagaf geliyaan. Weligii local kuma soo noqon, laakiin wallaahi bilaa inta laisku soo noqdaa baalaha la iska rifaya. Waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoon. 41 tuulaan caawa keenaya oo wallahi oo bilahi talaaya. Caynaba markii laga qaaday ee la yiri reer Hagarow geeriina ma cabaysaan, habeenkii baad cabaysaan, bay cabsi u guureen. Cabsi cid qori ku qabatay ma jirto. Waa la kala xishoon waaye, waa la kala adeer cay. 41 tuulo cay Axmed Garaad laga haystaa, 41 tuulo. Anigu haddaan Axmed Garaan ahaa, gabadhaydu guur ma leh. See u hadli kartaa adoo Axmed Garaad TikTok u hadli kartaa? Maada fakar waa laydi dhabayaa maa hooyadii baa lagu sayafta Garaaday. War ma xishoota? 9 maalmood baad Ceergaabay dadka deegaanka caayaysaan. Aanu ka xishoonno, aanu ka xishoonno, idinkanaan dheerayna. Haddaba annaguna caawa waxaan soo fogayaa 52 tuulo oo laga qaaday Axmed Garaad. Ka huleelay hagaraadankii hoobalayn jiraye, gumbaanahay gambacad baan xiranahay iyo garnaagoode, haweenka sidooda lay galmooda. Managa anagu niri sidaa dheh? Ma anaga anagu ku niri hooyadaa lagu siiya haweenka sidooda lay galmooda? Ma anaga anagu idin niri? Idinkaa ka qaxay, Hayo Bare ka qaxay, Qorilugud ka qaxay, Shangeed ka qaxay, Kalshaale ka qaxay. Ma anaga anagu xoogida ku rarnay? Ma anaga anagu xoogida ku rarnay? Reerka keliya Dhulbahante 21 tuulo laga haystaa tiin. Reerka keliya Caynaba ka huleelay baa tiin, degmo dhan ka huleelay. Reerka keliya Qorilugud 71-kii iyadoo Buuhoodle laba u jirta la qabsada ilaa hadda la haystaa tiin. Reerka keliya inta isku tagay Axmed Garaas urursadaan Buuhoodlay degan yihin. Buuhoodle marka la kala bara, 50% waa Etoobiyaan, 50% waa Soomaali. Xitaa awood way kuma soo qabanaysa naftaada. Shaalada ka car, shoolada waa shoolad ka fogow eed, waa ku jeclahay. Axmed Garaadow, xishoon weydeen, Ceergaaba ka xishoon weydeen. 24 saac Ceergaaba laga hadlayaa, guryaha iyaga carraha baad ka sheekaynaysaan, odayaal waa loola Warsangeli cuqdad noo qabaa soo qabanaysa. Anigana sanadka soo socda ilaa sanadka dhammaanayo gabayadii Caynaba sidii loo qaatay, Axmed Garaad inta tuulo laga haysto, Habar Jecle, Habar Jecle soo qabsada. Cidaan Habar Jeclahaynama soo qabanayo. Nimankii dhulka idinka qaaday Nimankii idin gumeeyey, nimankii idin yiri gunbaanahay, gambacad baan xiranay iyo garnaagood, kuwaasaan walaal soo qabanaya. Ha, waa aniga UK shooladan karkariya, cirka isku shareertaa, bil dhanna waa wadayaa. 52 tuulana in Habar Jecla naga dhacday anaa caddaynaya oo wallaahi oo bilahi tolahaya. Adu meelahana shurushuur qolalka Dhumaantaa lama dhaafo. Adigu qolka Isaaqa intaan tagaan 50-kaa tuula noo soo celiya, waa naga dhacdeene. Safiirka igu sheergara jiirkaygii yo Yaasif baa ka dhacay. Axmed Garaad Yaasif oo midgaa oo Habar Jeclaa baa waxay ka qaateen sagaal magaalo. Ha, u sheergare safiirka waa ila shaqaynaya, u sheergare. Qof kastoo Habar Jeclo soo qabso. Inta Axmed Garaad aad naa ka dhabtay, inta Axmed Garaad aad guri ka qaaday, inta Axmed Garaad dhul aad ka qaaday, waxaasaa la imanaysa. Ah, safiir, safiir, jiirkaygii soo qabanaya. Sug, safiirkii waan soo qabanaya. Safiirka waa yimid, soo gala safiira kurkuweyska ooyadii wasewa. Annaga Ceergaabo ka xishoon weyda soo ma waan nili dhabaya. Haddaba aniga Ceergaabo hal degmo oo hal tuulo oo Isaaq iga haysta caawa haddaa keentaan lacag baan bixinaya oo wallaahi oo bilaahi talaahi. Laakiin waxaan keenaya Axmed Garaad 50 tuulo Isaaq uu ka qaaday. Waxaan keenayaa Caynabaday ka ooyi jireen, ka huleeliyey Hagar Aadankii hobalayn jiray. Caynaba yaa ka cayriyey? Yaa kaa cayriyey Caynaba waryaa? Haddiise Caynaba lagaa cayriyey, Qorilugud yaa kaa cayriyey? Qorilugud 2 mitir bay ku jirtaa, yaa kaa cayriyey? Soo fulaynimo maaxa Qorilugud cagaaga fogelin weyday. Soomaaliya hal degmo buu la yirahdaa ku leedihin. Degmadaana 50 waa Etoobiyaan, 50-kii kalena waad aysan weydeen. Waryaa, Jaamac Siyaad Buqdharkayn bay cagacagaf reer Yoonis geliyeen oo hooyadood waseen oo akhre ka xidheen. Adigu waay ay Qorilugud daawanayso? Soo fulaynimo kaa maaha? Soo baqdin aad gadaal ka baqaysid maaha? Wuxuu yidhi dhadig yow dhalool yahay, dhankaad iga xigtaa layga soo dhacay. Haddaad dhiiran tahay, Caynabiyo Qorilugud baad dhicin lahayd. Haddaad dhiiran tahay, Caynabiyo Qorilugud iyo Shangeed baad dhicin lahayd iyo Haya Bari ee maad baroorateen. Adeer, geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqashihii mar bay kaa yihiin. Dhadig waxaaraan dhadigaasha waa ceeb inaad dhabaqsataa meel. Qofka Axmed Garaad inta shush TikTokta yimaada hadla waa dayuus weeyaan. Waa nin gurigiisii iyo naagtiisii iyo ilmihiisii la haysto. Waad xishoon weyda, waa la kala xishoon waayo meeshan. 24 saac Ceergaaba laga shekeynaya iyagoo Axmed Garaad oo ajaanaba, iyagoo qaarkood ajaanab yihiin. Waryaa, lama kala xishoonayo. Maalin walba guriga iyaga cunug xuna Caligariya iyo cunug xuna Barkada duuf leh iyo cunug basoor barkad kuma jiro iyo cunug xuna duuf leh oo reer Hagara iyo cunug xuna Barkadaba 24 saac waxay ka sheekeynayaan guryaha iyagii, iyagoo qaaqaawan oo deegaan lahayn. Adeer, lama kala xishoonayo. Wallahi baan la kala xishoonayn oo bilaahi baan la kala xishoonayn oo kufurta bilaa qof iga afgaraacsan TikTok inuusan joogin, laakiin local kuma soo noqdo. Laakiin inta local ku soo noqdo baa cidiyaha la iska rafaya oo wallahi oo bilaahi oo talahaya. Haddaad aragtay Naalayaxmed doqona ama nin Naalayaxmed doqona meel hurda ama naag Naalayaxmed doqona meel fadhido intaas ka soo gashay, walaal ii dhible, aniga wallaahi oo bilaahi tol naagta Ceergaaba ka hadasha iyo ninka Ceergaaba ka hadla ee TikTok jooga ee Ceergaaba ka hadla, kufurta bilaahi halkaa inta qabta sheegada kaga istaagaya. Qof iga celin karana ma jirto. Naag iska kay celin karto, habar xunoo TikTok joogtay, oday xunoo TikTok jooga, wallahi bilaahi toyan UK iska celin kara male. Waxaan keenaya Axmed Garaad oo la iibsanayo oo qoraal documentary aan keenaya oo raashin lagu bedelanaya, raashin oo wallaahi oo bilaahi talaahi haddii la kala xishoon waayo lagu bedelanayo. Waa taariikh dhacday oo history. Qof dambe Axmed Garaadna TikTok may kama qaadan doono oo wallaahi oo bilaahi talaahi anaana iyadoo documentary iyo iyadoo qoraala keeni doona. Caligeli sida xoolihii la iibsanayaan keenaya oo wallaahi oo bilaahi talaahi oo qoraal Ingiriiskii raashin lagaga bedelanayo. Haddaan keeni waayo ilma sinaana anaa la kala xishoon waayo sooma. Cid Axmed Garaad oo idinka booga badan oo idinka jilicsan oo idinka liidata oo TikTok joogtaa ma jirto. Dhadig baa tihiin, reerka keliya dhadigaa baa tihiin ee Dhulbaanta ku jira. Hooyadiin annagaa wasnee. Bal UK iska celiya. Xishood ma jira, ka car meesha. Hooyada xishood kuwa sii. Maalin walba guryahayaga carrayaga marka la falqaynaya ma xishood baa? Ka carar meesha, annaga xishoodka hooyadaa wasnee. Adar gudahay ka bilaabanaysaa. Gudaha waa la kala xishoon waaye. Kuma soo noqono localka, hoos kama nimaadno, waa ka laandheeraynaa, tolnimaan uga laandheeraynaa, waa ka jiidnaa, waa ka jiidnaa, waa ka jiidnaa, waa ka jiidnaa. Waa nalaga xishoon waaye, waa nalaga xishoon waaye. Maalin walba habar xuno reer baadiyo, reer Hawda, Caligeriya ama Barkada ama waxay saadana intaan daaqad noo soo farto yoo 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 yoolada. Anagu biyaha u dhaamin jirnay, waxaan annaga biyaha u dhaamin jirnay. Qaarkood geelay noo raaci jireen, adeeradayba geela u raaci jireen. Waxaan ka xishoonnaa, waanu ka laandheeraynaa, taariikhaanu haynaa, juqraafi baanu haynaa, aqoon habrahan waxna qor waxna aqri maalin walba nacaaya iyagoo xoolo ku bedelanaya raashin baanu haynaa, iyagoo Habar Jeclo magan waa baanu haynaa, iyagoo guryahooda laga qaaday baanu haynaa.
Iyagoo dawarsadayaalaanu haynaa, iyagoo qaawana abaarihii dabadheer laysan oo gaadhiyaanku biyo u dhaaminayaan baanu haynaa, waa ka laandheeraynaa. Iyagoo baahan 2026-kay baahan yihiin. 2026-ka Axmed Garaad kuma qadeeyaan. Waa 2026-kaas ee adduunkaasi global noqday. Waar waan idinka xishoonnay, idinka 24-ka saacaad ka hadlaysaan degmada Ceergaabo. 24 waa idinka laandheeraynaa. Idinku Axmed Garaada oo Caynaba ka huleelay, oo Hayabari ka huleelay, oo Qorilugud ka huleelay, oo Balharac ka huleelay, oo meel walba ka huleelay baan israada. Waxaan u ceeb qari Habar Jeclaa dhulka qaatee, u ceeb qariyo localka UK aa kusoo noqonin. Laakiin ballan waxaa igu ah 50-kii magaale laga qaaday halka inaan soo saaro. Caynabana waxaad uga huleesheen halka soo saarto. Gabay xuna la qaaday, gambaani xane gambaan xane. Wuxuu yidhi dhadigii oo dhaloolaya dhankaad iga xigtaa laga soo dhacay. Haddaad dhiiran tahay caynamaad dhicin lahay, haddaad dhiiran tahay caynamaad dhicin lahay. Fulay fulay nacalaa hooyadiin fulaynimada ka yaal. Jaacsad buqdharkeen bay cagacagaf geliyeen. Idinku Qorilugud cagacagaf waa gelin weydeen. Axmed Garaad baanu nahay. Axmed Garaad qaawan qaawan dhashay baa tahay, jilicsan jilicsan dhashay baa tahay. Soomaali adaa ugu fulaysan. Wareer dagaal baa jira, dadku 37 iyo taasoo dambe haysteen. Waayaad cagaf gelin weyday Qorilugud? Waad baqaysaa, gacan gadaal ka baqaysa cagacagaf wax ma geliso. Gacan gadaal ka baqaysa cagacagaf wax ma geliso. Gacan gadaal ka baqaysa cagacagaf wax ma geliso. Adeer, habar xun ama oday xun ama wadaad xun oo Ceergaabo ka hadlaya haddaan arko oo Axmed Garaad oo huure leh, oo huure leh qubaysan. Axmed Garaadku intaa dhawaan bay cadayga barteen, oo huure leh oo qubaysan dhawaan bay, wallahi bilaa dhawaan bay cadayga barteen, oo huure leh oo qubaysan haddaan arko, kufurta billahi haddaan arko iyagoo ka hadlaya Ceergaabo, oo wallaahi oo bilaahi oo tala haddaan arko, bilaa aadan iga reebaya inaysan jirin. Localkana waa ka laandheeray. Haddaan local kusoo noqdo, cid iga afgaroocsan oo iga amee kulul oo iga naarnaarsan oo iga taariikha badan, eeg baashun waa taariikh, iga taariikh badan, wallahi kufurta billahi ma jirto. Haddaad aragteen mid doqona ama naag xunoo doqona Naaleeye Axmeda ama nin xunoo doqona idinka laandheeraynaya oo tolnimo idinkaga laandheeraynaya, aniga anaa hadda leh habarta Dhulbahante, ama Axmed Garaad ha noqoto, ama Barkad ha noqoto, ama Faarax Garaad ha noqoto, ama habar kale Futuush ha noqoto, ama Ogaadyahanka laftiisa ha noqoto, habar dambe oo Ceergaaba ka hadlaysa oo hawd ka soo lugaysay oo bilaa koronto ah oo bilaa biyo ah oo qubays u baahan oo caday u baahan oo dhar u baahan oo labis u baahan oo ka hadlaysa Ceergaaba haddaan arko, wallahi dhulkan ka taagaya. Waryaa, waanu aamusnay oo ka niman waaweyn waxaanu aragnay Nacaa iyo Axmed Garaada, kuwa kale Nacaa iyo Axmed waa ka laan dheeraynaa, waa ka aamusnaa. Waxaan isiraahdaa iska laandheeray UK. Barbarkad xaarloo Nacaaya ka warrama, afar xabaa carruurta UK baa ka badan. Waa ka laandheeraynaa. Kuwa kurtumaayo Ogaadyaano Nacaayaan aragnaa, waa ka laandheeraynaa. Waa kuwa galoloryaa is urursaday oo Naali Axmed ku hoos nool, waa ka laandheeraynaa. Waxaas waa kala gagaabsan. Waxaasoo dhan waxaa isiraahdaa waa laangaab. Laangaab Ilahay baa ku weydiinaya hadaa la hadashid. Waa ka jiida iyagoo nagu dul socdaa ka jiida iyo dadka nagu eg. Maraykanka wuxuu quudiyaa dad, qoysas buu quudiyaa, wadamuu quudiyaa, cawi buu dhiibaa, qamandi buu dhiibaa, saliid buu dhiibaa, bur buu dhiibaa. Annaga markaanu Naaleeye Axmed nahay, waxaa jira Dhulbaanta sida Maraykanka u quudino oo nagu hoos nool, oo wallahi bilayna been ka sheegan oo sufaaninay, oo nu quudino oo lacag siino. Waxaan way nagu hoos nool yihiin. Juquraafi u gaara male, deegaan u gaara male, annagay nagu dhex jiraan 24 sacna wayna caaya. Waa ka laandheerina oo ka jiidna. Waxaase iska daaya, waa tole idinkay ku dhex nool yihiin. Kurtumo aan shuruudda qabiilka buuxin. War annagu Naaliye Axmed aan Dhulbahanta waa ka maaranaa, oo wallahi oo bilahi kale dowlad caadiya noqon karnaa. Waxaan annagaa meesha ku haynaa. Haddana maalin walba midaan kabahayaga gudin oo futadayaga gudin oo surwaalkayaga gudin oo dharkayaga gudin oo eg naagaha Naaleeye Axmed Dhulbahantaha kale, bal wallahi inaan been ka sheegay, way ku riyoodaan, waa dream. Nin kastoo Dhulbahanta wuxuu yidhahdaa naag Naaleeye Axmed aan guursanay. Sababta ma taqaana? Maraykan bay noo haystaan. Wallahi waxaan ka hadlaya waa runtay. Qoladan Axmed Garaad naagaha Naaleeye Axmed Maraykan bay u haystaan. Waxay ku leeyihiin naag Naaleeye Axmed aan guursanay, alaabta lacag bay haysataa. War reer baadi haddaba mid baadiya iska joogta maba qadaysaba. Muxuu ku yaxanaya? Waa Naaleeye Axmed, magacaasu ka urinaya. Naaleeye Axmed miya? Waa guursanaya. Donald Trump bay noo haystaan. Donald Trump bay noo haystaan. Waxay noo haystaan inaan Donald Trump nahay. Waxay ku leeyihin naag Naaleeye Axmed. Hadda wiilal yaroo meelahan marmar waxaa la yidhi gabdha Naaleeye Axmed ka cararay. Maalin walba Naaleeye Axmed caaya. Naagihii naga tagay bay u caayayaan. Qaar libaxyadooday ku caayayaan, geemkooday ku caayayaan. Waxay nagu caayaan waa lacagteedii. Dhulbahanta Naaleeye Axmed caayaya haddaad aragteen, hadalkaa iga qora.
Dhulbahanta Naaleeye Axmed caaya haddaad aragtaan, waa maxaa lacag noo siin weyday? Oo wallaahi oo bilaahi oo talahaya. Dhulbahanta Naaleeye Axmed caaya haddaad aragtaan, waxa weeye maxaad wax noo siin weyday? Dhulbahantuu naagaa Naaleeye Axmedka waxay haystaan ilmo Donald Trump. Waxay ku leeyihin gabadh Naaleeye Axmed aan guursanaya. Wallahi gabadh Naaleeye, naagaha naagu xitaa u tartamaan naagaha galool oriyaa maarta. Wallahi inaan been ka sheegay, nin Naaleeye Axmed way ku faanaan. Waan xasuustaa Nairobi anigoo yar, wiil Jaamac Buluug u dhalay baa gabadh Dhulbahantaa maalinta la guursaday. Markaase wiil Jaamac Buluug dhalay oo diyaaradaha, odayga diyaaradaha lahaa baa guursaday. Waa wallahi, waa taariikh history, waa Nairobi. Gabadhii baa alalaastay, alala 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 alala, nin Naaleeye Axmed ay guursaday, alala alala. Waa gabadh Dhulbahanta. Alala alala, ina Jaamac Buluug baa ay guursaday, alala, nin diyaaradala ay guursaday, alala ala. Gabadhii baa mashxaratay. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa ku dhacay? Markaasay tii nin Naaleeye Axmed ay guursaday, ololo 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 ololo, ina Jaamac Buluug diyaaraduu leeyahay, ololo ololo. Hadda gabadh Dhulbahantaa tahay, nin Dhulbahantaa guursaday, dhibka ku haya waa maxay? Maya, maya, waa farxsan tahay gabadhii, boodbood. Waa wallaahi bilaahi tala, waa Nairobi, waa 2013-kii Nairobi baan joogay, tegey. Gabadhiyo alalaasaysa un baan arkay. Na maxaad la alalaasaysaa? Nin Naaleeye Axmed ay guursaday, inuu Jaamac Buluug, Jaamac Buluuga diyaaradaha la weeye, waa sujuu. Wiilka xitaa qabyaaladda ma yaqaan. Kaar baa nagu dhacday. Waxay u haysataa in gabadhii wiilkii Donald Trump ay guursatay. Dadka waa nooca Dhulbahantaa. Markaan runta ka hadlo, waa nooca. Nin kastoo Dhulbahanta wuxuu leeyahay naag Naaleeye Axmed aan guursanaya. Naag kastoo Dhulbahanta waxay rabtaa nin Naaleeye Axmed aan guursanaya. Anigu ma garanayo dadkan wax nalagu daadiyey. Wallahi waa iga dhab. Naagaha, naagta Naaleeye Axmed ku qaba way ku faantaa. Anigu nin Naaleeye cid weydiisay ma leh. U fiirsada idinku TikTokta, dhegaysta bal, idinku dhegaysta. Naagaha waa la wada qabaa, soo maha? Naagaha dhegaysta. Mid baa soo bos, aniga nin Naaleeye Axmed ay qabay balaadi, nin Naaleeye Axmed ay qabay balaadi. Waa wallahi, waa wallahi. Maalin dhoweed naagaa nin Naaleeye Axmed qabin baa intay qol soo kortay waxay tiri aniga nin Naaleeye Axmed ay qabay balaadi. Sa mid Naaleeye Axmed libaax ku dhuftay. Waa wallahi. Markii gabadhii aan weydiye kur gabadha ayaa qaba, waxa lagu yiri laba qabo, way ku marsanaysa. Qabiilada noocaas ah ee Dhulbahantee TikTok jooga ee ku haya Naaleeye Axmed baa i qabay, libaax ilay diro, Naaleeye Axmed haddaan guursaday inay Donald Trump baan guursaday, xalay waa riyooday, inay naga sheekeeyaan oo na falanqeeyaan xasheen nin ninkaa xasiday xume waayaan. Waa ceeb, waa ceeb. Anigu haddaan Axmed Garaad ahaan lahaa ama Dhulbaante kala, waa iska aamusi lahaa, wallahi waa iska aamusi lahaa. Naaleeye Axmed xitaa Warsangeliga way asturaan oo wallaahi oo bilahi. Qisa hadda kor waxaan xasuustaa gobolka Sanaag, nin baa nin dilay Warsangeliya, 70% nin Naaleeye Axmed magta ka bixiyey. Goosha Sanaag markay meega ciyaaraysay, arka Sanaag markuu geemka ciyaarayay, Warsangeli oo dhantay isku tageen bay 1 milyan u direen. 3 milyan, 2,500,000 wiil Naaleeye Axmed ku dhuftay oo Xamse la yidhahdo bin Caraala oo hooyadii Warsangeli tahay. Isagaa la baxsaday habeenkii. Dhulbahanta oo Dhulbahanta walaal waxba ay soo qorin. Walaal 27 ay erayga Dhulbahanta, Dhulbahanta adduunya way naga xishoon lahaayeen. Hay soo qorin. Aniga arta anaa local ka hadlaya. Hadda wixii ka dambeeya gurigayga Ceergaabo, magaaladayda, googaradayda, kastuumadayda, awal Garxajis baa iga xaday. Qofka Dhulbahantee aan ku arko isagoo kastuumadayda iyo googaradayda iyo gurigayga ka hadlaya, gurigiisaan ka hadlaya. Ha, si toosa, si toosa. Kastuumadayda anigu hadda Garxajis baa isku haysanay. Shooladayda iyo googaradayda Garxajis bay kusii jeeday. Kastuumadayda iyo nigiskayga iyo Garxajis baan is haysanay. Aniga Axmed Garaad Duufle iyo Axmed Garaad Cadaydan iyo Axmed Garaad bilaa korontaa iyo Axmed Garaad bilaa laydha iyo maxaa ii keenay aniga? Wuxuu yidhi xaafad xaafad waxay u gudtaa waa xasarad. Maxaa ii keenay googaradaydan Garxajis ku haystaye? Fute Garaad maxaa ii keenay aniga? Fute Garaadoo bilaa korontaa iyo bilaa laydho bilaa bahalka maxaa aniga ii keenay? Soo gardarra maahin maadeerayaalo, ilaaha garta qaada. Aniga maxaa ii keenay fute Garaad? Futooyin Garaad maxaa ii keenay? Koostuumadaydii iyo googaradaydii iyo khamiiskii suldaanka Garxajis baa naga boobay. Waa soo Garxajis baan dagaal kula jirnay. Bal fute Garaaday maxaa iga soo doontay walaal? Adigu futada barida weyn baa soo saartay. Waxay soo saartay barida weyn. Bari haddaan rabo Maxamuud Saleemaan baan aadi lahaa. 20 sana ii jiraan Maxamuud Saleemaan. Bari haddaan rabo kaa shalay labada tuula laga qaaday Cumar Maxamuud Amiin baa aadi lahaa. Sacad baa laba tuula ka qaaday, way aaminsan yihiin, juuq ma laha. Bari weyn haddaan rabo Qardho, boqoradda Qardhaan aadi lahaa. Haye, bari Axmed Garaado qaxootiya ma qaadi kara walaal. Anigaba qaxootiya. Axmed Garaad Sangeed iyo haye bari iyo laga soo ceyriyey iyo Boqdharkayn. Maxaa aniga iyo Caynaba ka soo cararay? Maxaa anigay daba dhigay? Inaan runta la isu sheegaya.
Maxaa anigay daba dhigay? Adeer, hadii la kala xishoon waayo oo darrada iyo aflagaadada iyo akhlaaq xumada iyo maalin walba iyo kuwa cunana waxaa arkay Naali Axmed isku dhex tuuraya meesha hooyada annagaa wasnay, kuwa Naali Axmed ee horgallada maaragta ee Sool ka soo jeeda ee meel walba isku dhex tuura, af Soomaaligana aan aqoonin, ee meel walba isku dhex tuuraya. Anigu wallaahi bilaahi talle Axmed Garaad wada ka xishoon weyno. Runta anigu idiin sheegaya, runta ka hadlaya. Waxaan inta hoos usoo daadego oo buuggayga soo qaato oo faylkayga soo qaato baydan TikTok dambe ka kaftamay. Nin dambe Axmed Garaada meeguusa qaadan doonin.